Inaad xoola siisaan xaq baa u leedihiin. Inaad masiiriga go'aamada a go'doomisaan xaq baa u leedihiin. Ganacsatada kayrkiina inaad la dhilgaraysaan xaq baa u leedihiin. Laakiin before that, maxaa ku darsateen halgankan iyo maamulkan iyo siyaasaddan? Kuwamaa tihiin? Anigu kuma sheegayo camalkaagu yuu ku sheegay, nin baa laga sheegay. Nimankaa ganacsatada ah intaasaan ku dhaafayaa maanta. Waa ku soo laaban doonaa haddii Ilahay qadaro, iyaga iyo magacyadooda, hantidooda iyo nin waliba wixii uu ku darsaday, nin waliba wixii uu ku darsaday wixii dhacay. Waxaan ku xijinayaa niman la yidhaahdo NGO oo aanay waxba xaaraan ka ahayn, oo ku qanacsan inay hoos joogaan nin gaal sii hoos jooga ah. Ogaada, Soomaalida ha ogaato, NGO waxaa la yidhaahdo, NGO waxaa la yidhaahdo waa akhas. Hay-adaha NGO-yada haddaad maqashaan waa akhas. Waxa ay cunaan xaaraan weeye, waxa ay qoraan been weeye, waxay akhriyaana been weeye. Ilaahay baa looga fogaadaa. Waa dulli nooca loo yaqaana haddaad maqashaan, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Waxaa jira kuwo intay gaalada u tagaan oo baahi u geeyaan, wixii ay ka soo qaadaan ka ganacsada. Hadda ka hor BBC da waxaan ka dhegaystay, wuxuu yidhi nin gaalaa yidhi, wallaahi alcadiim, wuxuu yidhi: "Muqdisho waxaan ka bartay," buu yidhi, "Muqdisho waxaan ka bartay markaad u baahan tahay qofka dhimanaya inaad badbaadisid, inaad ka hor taagan ka hor leexisid. Waa NGO-yistaha ninka hor taagan." Kuwaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxay ka mid ahaayeen noocii berigii dagaalka la galay Cali Khaliif. Nin baan weydiy, war nin Cali Khaliif hadduu yidhi anigu Gaasna ma hoos fadhiisanayo, Siinaayana ma hoos fadhiisanayo, luuqadda gaaladana waan aqaanaa, gaaladan toos aadaya, isaga ma hoos fadhiisataan? Maxaad nimanay ishayaanoo weliba ka quality iyo aqoon liita ugu khasbaysaan? NGO-gana waxaan leedahay, waan haynaa liiskiinna. Waxaad choice u leedihiin inaa Ilaahay iyo maamulkiinnaba ku kalsoonaataan, sharafna ku noolaataan, ama waa la dhimanayaa ee aad si wacan u dhimataan. NGO na halkaasna kaga baxayaa. Qodobka iigu xiga waxa weeyaan ee labaad, waan ku dheeraanayaa maanta, waa dhabka hadal runtii. Shirkii Nairobi. Nairobi markii uu tegey ninka la yidhahdo Ciro, anigu ma garanayo ma Ciraa horreeyey, ma Deni baa horreeyey. Deni 18 nin buu qorsheeyey oo harti ah, oo sagaal ay Majeerteen yihiin, sagaalka kalena ay yihiin hartiga kale. Ayuu wuxuu ugu talagalay inay Ciro qaabilaan. 18-kaa nin waa salaamayaa. Markay fadhiisteen oo u codeeyeen in ninkan lala kulmo, ay macquul tahay in lala kulmo Ciro iyo in kale, afar nin baa u codeeyey in Ciro lala kulmo, 14 kalena waa diideen. Waxaa xusid mudan, afartaa nin nin reer SSC baa ku jira oo ganacsatada magaalada Nairobi ah. Wuu isgaranayaa magaciisa, hadda waxba sheegi maayo. Waxaan ku talagalay inaan nimankaas magacyadooda xuso oo liiskooda waan hayaa, laakiin rag akhyaar ah oo ila taliyay baa waxay yidhahdeen raggan 18-ka nin ah oo weliba sagaalka nina Majeerteen waa lafdhabarteenna, Deni iyo tiimkiisa la feker ma aha, nimankaa cadowga ha nagaga darin. Nimankaa cadowga caadaystay inay cadowga la saftaan oo Deni uu hoggaaminayo ha nagaga darin. Bilaahi caleyk, ka laandheere miyuu odhan jireen qoladii TikTok? Ka laandheere. Nimankaa waa salaamayaa. Waxaa safajicise ila yaab leh oo aan la yaabay nin aan wacal ahayn oo nasab ah oo reer SSC ah inuu yidhahdo Ciraan la kulmay ah. Ciro sokey in lala kulmaa dhibaato ma laha, laakiin mabaadidii dadkan lagu laayey oo dhulkan lagu sheegtay inuu kordhiyey mooyaane waxba kama dhimin. Wuxuu iska hoos wadaa dagaal qabow, wuxuu wadaa hubayn, wuxuu wadaa tababar, wuxuu wadaa qaybin, wuxuu wadaa sirdoon, Wuxuu bixinayaa dhaqaale, wuxuu dirayaa horgallo, wuxuu la xidhiidhayaa isimo, wuxuu la xidhiidhayaa siyaasiyiin. Intaaba isagoo wada oo lagu og yahay baa rag waxay leeyihiin halala kulmo. Ninkaas waxaan u malaynayaa ka farsan mayso ummadda in loo sheego, laakiin maanta waa ka gudbaynaa isagana, waana isgaranaya ku yahay. 18-kan nin waxay qaadaceen 14 ka mid ninkaa in lala kulmo. Shirkaasina halkaasi ku fashilmay. Way kulmeen ninka la yidhahdo Ciro iyo Deni. Inta badan wakhti bay nagu qaadatay inaan ogaano xogta nimankaas waxay isu sheegeen. Wuxuuna ahaa shir aad loo ilaaliyey oo runtii la xadiday xilliga uu dhacayay baadna ka garanaysaan. Ajendaha shirkaasi nimankani iyagu ma lahayn, maxaa yeelay waa ogtihiin nimankan sababay u shiraan. Siyaasad Soomaaliyeedna kuma midaysna, qabiyaaladna kuma midaysna, xuduud iyo derishna kuma midaysna. Sideedaba wax ka dhaxeeya oo ay nimankaasi ku kulmi karaan ma jiro aan ahayn ajende shisheeye. Kaasay u shireen. First one, inaan la aqbalin wax maamul la yidhahdo SSC inuu sii socdo haba yaraato. Second one, haddii laga fursan waayana aan la aqbalin inuu Firdhiya soo noqdo. Doorashada soo socota dhaqaale, buuq, xabbad, dagaal, isku dir, xasarad intaba in loo adeegsado oo labada dhinaca. Waa aragtay nina Caydi, waa aragteen wuxuu ku hadlaya. Dad baa ina Caydiid wuxuu yidhi, ina Caydiid wuxuu yidhi, ina Caydiid. Cajalad baa lagu riday, laba mushaharna waa la siiyey. Afkay SNM idinkula hadlaysay mid ka wasakhsan buu idinkula hadlaya. Ayaa u soo dhiibay. Waa ajende la rabo dadka in loogu celceliyo, loogu celceliyo ilaa ay aqbalaan. Haddii maanta la waree tuugiyow oo aad tahay, war maraa tuuga, maxaan kaa xaday? Ama raalli ahow bere, war tuugiyow, war war tuugo. Maalin saddexaad waa iska aqbalaysaa, waa soo jeensanaysaa inaad tuug tahay, waa aqbalaysaa. Waa sida Soomaalida wax loo aqbalsiiye wey. Qodobka labaad, inaan la aqbalin Warsangeli inuu Dhulbahanta wax ku darsaday iska daaye, isagu intuu shiro inuu wax isku ogaado. Maxaa yeelay khatarta ugu weyn oo maanta Dhulbahante ka daran waa dhaqdhaqaaqa Maakhri siday wadaan, waa shirarka, waa wacyiga bulshada, waa aqoon-yahanka, waa shirarka isdabajoogga ah, waa dadka dareenkii soo kacay, waa dadka oo doonaya, waa dadka sheekadii Dhahar Badhan magaalada la yidhahdo wixii ka dhacday, fadeexaddii ka raacday nimanka xildhibaanada sheeganayay ee Puntland ka yimid iyo tii Gaalkacaya ka dhacday iyo dareenka dadka Maakhariyiinta ah dal iyo debed wuxuu muujinayaa inuu Warsangeli kacay. Taa in laga hortago. See looga hortegayaa? Waxaa looga hortegayaa dhaqaale. Inta ugu badan dhaqaala la adeegsanaya. Maxaa yeelay waxaan sida marna sida xumbada u kacaya marna damaya, ha moodinin inuu iska damayo. Waxaad arkayseen meeshii la odhan jiray, ii sheeg, meeshii isugu iman jireen ciidanka tirada badnaa, Cawsane. Aaway cirka iyadoo maraysa oo laleeyahay Ceergaabay galayeen baa sam hal mar la damiyey. Aaway shirkii loo ballansanaa May 20 Badhan? Sam waa la damiyey. Inaan la aqbalin magaalada la dhigay hadda kastamka oo loo aqoonsaday I hope inay tahay Hadaaftimo, wixii galbeed ka xiga in Somaliland loo aqoonsado, in argagixisada lala wada dagaalamo, in tuugada la isu celiyo, inaan la aqbalin dhexdooda inaan waxba ku jirin. That's why qodobadaa sida loo dhaqangeliyo ugu horraysana waxaa la istaaray ina Caydiid. Ciidamadan laydiin sheegayo laleeyahay waddooyin bay goosteen oo xaggay ka baxeen oo xaggay ka baxeen, xaggay ka baxeen, mushahar looma waayin. Millions of dollars, billions baa gacanta laga geliyay labadoodaba. 10,000 oo askari baa waxaa lagu yidhi annagaa qalabaysanayna Ciro, annagaa tababaranayna, annagaa mushaharka siinayna, qalinkuuna ugu duucay. Denina waaba ka badan yihiin. Ujeeddada mushahar baanu weynay waa in Imaaraad qorto wey. Waa ashkhaastii askarta ahayd ee farakutiriska ahayd ee Puntland oo la rabo in la hoosgeeyo Imaaraad iyo in lagu fushado dilal qorshaysan iyo colaado. Waxaan rajaynayaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih.
Dhagarta nimankaas wax magaratada ah, jawaasiista ah, inangumeedka ah, cadowga ah, shisheeyaha ah, axmaqyada ah, tuugada ah, wasakhda ah, Ilaahay inuu inaga kaafiyo subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad oo aan kaga baxayo waxa weeyaan, ii sheeg, Maakhar nimanka la yidhahdo reer Maakharow, waxaa duruus iyo casharo idiin ah inaad wax ka qaadataan oo cibro ka qaadataan Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaa loo socdaa ma aha dowlad in la noqdo. Dowladdii Soomaaliya xag Ilaahay bay jirtaa. Asalkana Soomaalida waxa ay isu dilaysaa, u dagaalamaysaa, waa inaanay dowlad noqon. Laakiin dad baa waxay luminayaan dhulkooda iyo sharaftooda. Reer kasta oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa in loogu yimaado dhulkiisa iyo sharaftiisa oo dhowrsan, in la yidhaahdo dhulkan dispute area ku jira oo lama booqan karo, oo lama tegi karo, oo lama dhisan karo, oo lama gaadhi karo. Waa arrin ayadaan dhaqan iyo ab iyo asaltoona u lahayn. Wax magaratadu ha tiraahdo Puntland baa la burburinayaa. Annaga inay Puntland dhisnaato sharaf bay noo tahay, inay Puntland dhisnaato faan bay noo tahay, inay Puntland dhisnaato Ilaahay baanu u baryaynaa subxaana wa tacala ay guulaysato. Laakiin maanta iyadaa badbaado u baahan, iyadaa u baahan badbaado. Waxaan ku daalay oo 10 goor u sheegay nimankii isimada ahaa ee la yaqaanay ee reer Puntland ee maamulkan beyska u ahaa ee xarafka koowaad ah axdigiisa meelay ku maqan yihiin. Active bay ahaayeen wixii ka horreeyey Siciid Cabdullaahi Deni, isagaa kala diray sida askaru isagu leeyahay. Maanta waaba arkayay kuwa soo shiray oo gobolka Bari. Waa rajaynayaa inay isu yimaadaan oo aanay cabsan oo dadkan ehelka ah iyo maamulkoodaba ay badbaadiyaan. Warsangeli nimanka la yidhaahdo, muhiimaddu ma aha in Dhulbahanta israacdaan, taa ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu ma aha Puntland in la burburiyo, ma aha sida wax magarato sheegayso. Muhiimaddu ma aha Warsangeli iyo Majeerteen in la dhex galo, ma aha. War aaway dhulkiinnii? Aaway xeebihiinnii? Aaway buurihiinnii? Aaway taladiinnii? Aaway Ceerigaabo? Aaway Ceerigaabo? Qodobkaa Ceerigaabo, nimankii cuqaasha ahaa ee Ugaadhyahan baan idinku noqonayaa. Ceerigaabo marka Dhulbahantuhu iskala guro, niman Ugaadhyahan la yidhahdaa dega. Weli miyaad aragteen caaqil Ugaadhyahan oo arrinta Ceerigaabo ka hadlaya? Marka laga rabo Caarab oo runtii aan soo dhoweynayo hadalkiisa maan dhoweyd, hadal aad loo sugayey, 2 sano iyo something la sugayey buu ahaa hadalkaasi Carab Ismaaciil. Weli miyaa aragteen cuqaal Ugaadhyahanoo intay isu timi Ceerigaabo wax iska weydiinaysa? Weli miyaa aragteen cuqaal Ugaadhyahanoo cuqaashooda la sheergaraynaysa waxay Ceerigaabo ka qabaan? Weli miyaa aragteen cuqaal intay garaadka u timi garab ku siinaysa dadaalada uu wado? Ma jirto. Waxaan soo dhowaynayaa dhaqdhaqaaqyada socda ee Maakhir State, waxaana rajaynayaa. Ujeeddadaydu dagaalgelin ma aha, ujeeddadaydu isku dir ma aha. Ujeeddadaydu waa si ay Soomaalidu u kala nabad gasho, waa si ay Soomaalidu aanay isu daciifsan, waa si ay Soomaalidu aanay isugu dirin waxay iska diidday oo ah isu dowladayn, inaan reerna reer ku dayin. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan Puntland dadka deggan iyo SSC iyo deegaankaas farriin gaadhsiiyo. Farriintaas waxay tahay dhagarta Siciid Cabdulaahi Deni, luuqadda ina ninka la yidhahdo ina Caydiid. Waxaa lay sheegay ilaaladiisa inay ka mid yihiin wiilal agoonahoo aabbayaashood lagu dilay Gooja Cadde dagaalkiisa. Waxa uu ninkaasi ku hadlayo oo loo soo dhiibayaa waa in la isdilo weeye. Laakiin ninkaasi wuu mootan yahay. Ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay, magtiisana isagaa lagu leeyahay, waxba yaan lagu darsan. Laakiin ha laga taxadaro dhagarta Imaaraad iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cira ay ku heshiiyeen oo ah isku dirka iyo dabinnada qorshaysan iyo kicinta qabaa'ilka iyo bixinta rasaasta iyo dhaqaalaha. Ha laga taxadaro. Nimanka isimada la yidhaahdo Ee reer SSC waxaan rabana ku dhahdo, anigu idin sheegi maayo camalkiin, aan idin sheegin kulligiin. Anigu idin sheegi maayo camalkiinu, idin sheegin. Nimanka siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ah oo hadda xildhibaanada xulay ah, guddi doorasho lama samayn, xeerkii doorashada lama samayn, xildhibaanadii horaa wala shaqaynaya, xilkoodiiba bila ka harsan yihiin. Sababta loogu qamaamay xildhibaan in lasoo xulo waa garanaysaan waxa ay tahay, waa garanaysaan waxa ay tahay. Kunka wiil oo ciidda ku jira, ninkii garanaya waxay u dhinteen oo doonaya hadafka inuu xaqiijiyo oo aannu ognahay kuu yahay oo aftirsan karaya oo sheegi karaya 10kii sano ugu dambeeyey wixii uu ka shaqaynayay, ninkaa waa soo dhaweynaynaa, xaqna weli inuu sharaxo. Laakiin su'aal baan weydiinaya, Soomaali oo dhan baa ma weydiinaya. Anigu haddaan qurba joog ahay oo aan ahay nin wax bartay oo hadda waddanka Kanada degan, maxaan uga baahanahay inaan SSC xildhibaano doonto ama Xamar xildhibaano doonto? Anaa idiin sheegaya, wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, nin kasta oo xildhibaan Xamar u doonta ama maamul goboleed u doonta, wallaahi waa kuwa shaqaysan kari waaye. Maxaa yeelay meeshan shaqadeedu waa very hard. Markaad timaadid meeshan qurbaha aad timaadid, khaasatan North America, Yurub caydh baa la qaataaye, haddaadan qalin soo baran oo qalin ku xoogsan, dhididkaagaa cuni doontaa. Waxaad doontad ka soo shaqee. Marka waxaad ogaanaysaa inaadan intaad noolayd xooggaaga cunin halkan ka hor. Ogaada marka, nin kastoo idinlo qurbahan ka imi oo xildhibaan baan doonayaa ama wasiir baan doonayaa, waa nin isdaberi kara waaya halkan, ama waa nin bad credit ku jira oo guri kiraysan kari waayey oo gaadhi qaadan kari waayey, kadibna xamaalan kari waayey. Aniga maanta waxaan awoodaa, haddaan aqoonteeda iyo capacitykeeda leeyahay, inaan isu sharaxo councilka magaalada aan joogo ama aan maamul goboleedka Alberta isu sharaxo. Waan hela, waan awooda, sharcigu wuu ogol yahay. Haye, maxaa marka Laascaanood iyo Garowe iyo Hargeysa oo boor ka duulaya igeynaya? Maxaa igeynaya? Dadka isdaberi kari waayey oo liita way kuwa idin imanaya. Wallaahi alcadiim, waxaa lay sheegay nin hadda la yidhi xildhibaan SSC laga dhigay oo Maraykan ka yimi mise Canada ka yimi, I don't know, weligii shilin uu shaqaysa ma cunin baa la yidhi. Ma raba magaciisana sheego. Weligii shilin uu shaqaysa ma cunin. Muxuu ka doonay ninkaas Laascaanood? Ma is weydiinaysaan? Calaa kulli xaal, Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo, quluubta ummadda Soomaalida Ilahay haysu dumo, cadowga gudaha iyo ka dabaddaba Ilaahay haka kaafiyo subxaana wa tacaala. Reer SSCna waxaan rabaan ku dhahdo, dagaalku hadduu kow yahay, dagaalku hadduu kow yahay, nin garanaya dagaalku goor idinka dhammaanayna lama garanayo. Qof idiin sheegaya dagaalku xilli uu idinka dhammaanayo ma jiro. Finally, qurbajoogta waxaan rabaan ku dhahdo, waad garanaysaan, waa dhig baxdeen, tacabkii aa geliseen iyo guushii la xaqiijiyeyna waa aragtaa. Gacantiinna meeshay ka baxday, baahidii ugu badnayd baana loo qabaa. Maxaa yeelay Firdhiye waxaa lagu haystaa Xamar buu aaday. Xamar inuu aadana waa loo dhaariyey, ama waxa ka soo helo ama waxa ka soo waayo, Xamar baannu hoos tagnaa, federaal baanu nahay baa gacanta loo saaray. Xasan baa madaxweyne ka ahaa. Xasan haddii dagaal lagula jiray, maxaa loo odhan waayey inta Xasan uu madaxweynaha yahay Xamar ha tegin? Waa xayga loogu qori waayo. Waxaa lagu haystaa Harti buu burburiyey. Waxaa xiise leh Siciid Cabdulaahi Deni markuu Cirro la kulmay kadib inuu yidhi shir Daarood ha lay waco, inay niman Dhulbaanta ay ka qayb galeen, inuu ku jeesjeesay oo ku cayaaray oo sida kubadda ugu cayaaray, hal su'aalna aanay weydiin. Lix nin baa laygu sheegay nimankaa. Bal nimankaas waxay ninkaa ka dooneen oo uu ugu yeedhay iyo waxa uu Daarood uga baahan yahay ninkaasi maanta, isagoo Daaroodka uu sheeganayo horena ula cul lahaa, haddana u caddaystay colaad. Bal caqliga ummadda sida loogu cayaarayo oo aan waxba la isu weydiinayn idinku fiirsada. Daarood yeelkiise Nimanka Dhulbahanto oo Deni u tegey bacda Ciro, limaada? Hal su'aal ma ay weydiin. Roqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ilaahay baa aniga i dilaya subxaana wa tacaala, cidaan isaga ahayna ka cabsan maayo. Saacadna waan leeyahay, waxaan aaminsanahay mabda'ayga, waan caddaysanayaa. Intaas ma ceebba? Ma geffa? Ma gardarra? Ma faduulba? Khiyaaray, waddanka ha loo duceeyo. Intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonnimo. Salaam.